Ilaahayow, qof walbo ducadan faafiya waafaji Laylatulqadr. Waxaan kuu sheegayaa ducada ugu fiican aad ku ducaysan kartid habeenkaas. Caaisha ayaa nebiga waxay weydiisay, "Rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo habeenka maxaan ku ducaystaa aan dhahaa?" Nebiga oo baraya wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad dhahdaa: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow i cafi. Adigana aqa insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii quruxda badan, ciyaalka aan waalidku ahay, subscribe-keygii hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligii waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, maanta waxaa sameysanaynaa afur yar oo fudud, bariis iyo hilib aa sameysanaynaa. Hilibka maanta aan haysano waa garab, ma la kala jarjaraayo, asagoo dhan intaa dhigaa. Waxaan ku darsanaynaa wixii qudaar qudaar ah. Waxa waa bataati iyo maxaa la dhahaa basal. Waxaan ka iloobay inaan bacdaan dhex dhigo, bacdaanaan dhex dhiga insha Allah. Hoos alminia ka jira, kana waa bacdi buskutka. Inta waxaan ku haystaa caag yar oo yogurt laga dhameeyey. Waxaan ku darsan doonaa maxaa la dhahaa babrik ama barbarooniga shiidan oo budada ah. Waxaan ku darsanaa xawaashadan isku dardarka ah. Waxaan ku darsanaa filfisha cad, in xoogaa fiicana ku daraa. Waxaan ku darsanaa cusba. Waxaan ku daraa saliid, saliidaa ku qasaa. Intaan ku haystaa toon. Waa kanaa markii aan soo qasay, aan qabana asaga dhan hilibka waan kusoo masaajeynaa. Waa kanaa markaan soo dhameeyo, haddana xaashi kalaa saara. 3 saacadooda foornada soo gelina insha Allah, 200 oo kor iyo hoos ah. Waan isku soo noqonaynaa 3 saacadood kadib, bariiskaa sii samaysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahii quruxda badan. Bariiskeeni waa kana, wax badana biyo lasoo dhignay, marka biyo yaraan ku karina insha Allah. Waa kana saana usoo dhuudhuubtay, haddana dabkaa soo saara, digsigaa soo qaada insha Allah. Intaan ku haystaa kabsar caleen iyo toon. Waxaa kaloon ku dari doonaa cusbo yar, cusbada ma ka badinaaye. Waxaan ku dari doonaa maraq maajigan qudaarta iyo toonta iyo basasha laga sameeyey. Waxaan kusoo daray heel iyo maxaa la dhahaa qorfe. Waxaan ku daraa in yaroo sanjabiil ah, wax xawaash ma lagu daraayo. Toonta iyo kabsarta iyo maxaa la dhahaa qorfaha iyo heelka basa u xawaash. Biyaha soo karkariyaan ku daray. Biyahana intaa bes inuu ka koreeyaa la rabaa, biyo badan laguma daraayo.
Bariiskeena waa kana saan u dhuudhuuban yahay, waa biyaha lasoo dhigay. Markaan isku soo noqonaynaa insha Allah, waxyaabaheena kala diyaarsanaynaa. Bariiskeena waa kana, waan soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haystaa baradhadan soo shiili doonaa iyo digaag. Waxaan ka dhigi doonaa capsalon insha Allah. Inta waxaan ku hayaa hilibkii digaaga ama shafkii digaaga oo shuwaarme ah. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah capsalonta. Maasha Allah, baradhadeeni waatana way inoo soo karta. Haddana waan kasoo guraa, waxaan kusoo dardarayana waan isla arkaynaa insha Allah. Qaybtii labaadaan kusoo ritay, maasha Allah. Waatana cashadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan soo dhammaysanay hilibkeeni waa kana, lafti xitaa way kasoo baxday. Inta haysato Ilaah u siyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo. Annaga Ilaah noo barakeeyo. Walaalahii quruxda badan, saa iisoo booqanaysiin waa ku mahadsantihiin. Jazakallah kheer, maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum iyo ka faa'iidaysasho wacan.